Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta waxa uu xaqiijiyey inuu u tanaasulay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee Somaliland oo ay ku tartamayeen kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenka oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan halkan maanta aan u soo joogsaday inaan u tanaasulo qaranka Somaliland, maadaama xisbiga uu xisbi xaakim yahay, xisbi mucaarid oo bannaan joogahayn, xisbi xaakim joogo oo khilaaf galaana qaranka dhibaato ku yahay, inaan u tanaasulay qarankii Somaliland maanta, xisbigii Kulmiye iyo gobolkayga Awdal oo xadaafiir doorasho aad u kala kaxaysay 2017-kii, inayn mar labaad sii gelin qaybsanaan dambe tolkay sii gelin. Saddexdaa arrimood markaan dhan walba ka rogay, walaalkay wasiirka ganacsiga Saajin inaanu boos uga tanaasulo, maadaama aanu odaygii maanta waxaa la nin weynba Soomaalita nin weyn bu waraaba cunaa. Mar haddaan odaygii Samaroona anuu madaxweynkii qaranka waxaan ahay, haddana madaxweynihii Samaroon baan ahay ama Awdal baan ahay. Marka waxay noqotay inaan idhaa inankayga hadduu ila tartamay isagu uu soo joogsaday in anigu aan ka tanaasulo u dayo. Waxaan leeyahay oon horta marka hore u mahadnaqayaana runtii constituency ayaan ka soo jeeday runtii, oo markaan hawshaa gelin rogrognay, xisbigana gelin xal ka sugnay, annagu se markii dambe aanu go'aanka qaadanay inaan tanaasulo, oon aad iyo aad runtii constituencyga aad iyo aad ugu mahadnaqayo, oo noqday oo iyaga qudhoodu markay arkeen xisbigii Kulmiye maanta in sidii aad maqasheen taariikhdu maqasheen xaakimkii labada dumar ay isku qabsadeen ilmaha anaa dhalay iyo anaa dhalay, ee markuu xaakim kala saari kari waaye yidhi u kala gooya, dabeedna tii dhasha ay tidhi mayaha kala goynina u daaya tidhi. Tolkayna gobonimadaasay qaateenoo intuu xisbi kala guy lahaa gabadhaa u daaya tiri ayay noqdeen, la kala goyn maaye. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya runtii. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa walaalahayga iyo constituency uu ka soo jeedo walaalkay wasiir Maxamuud Saajin, in iyagana xisbigii hadday yimaadeen oo xisbigii bahweyntii Kulmiye kusoo biireen, iyagana waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan. Taageerashada taageeraya intaan kasoo soo socday waxaan leeyahay xisbigu waa xisbigeenniune, waxa go'aankaasaan qaadanay waa inaad nagu taageertaan, walaalihiina soo dhaweysaan, idinkuna xisbi aad walba haydeen, walaalihiinii soo kordhay inaad soo dhaweysaan iyaan aad dhammaantood guda iyo dibad meelay joogaan taageerashaydii iyaan ugu baqaya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Sacad Saajin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uga mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka tanaasulkaasi uu sameeyey.
Weeyaan madaxweyne ku-xigeenka oo gartay inuu iiga tanaasulo arrintii aan isku qabannay, aad iyo aad baan moogta uu ugu mahadnaqayaa. Waa nin moogtahay xisbiga raggii dhisay ka mida, hedel badanna ka soo galay, isagoo u turaya markaa xisbigii au moogtahay asaasiyaashiisa ka mid ahaa, xisbigii au dhowr iyo tobanka sano hedelka soo geliyey, maanta in uu moogtahay iiga tanaasulo waxa weeyaan wuxuu iga mudan yahay mahad iyo sharaf. Taasi waa halkaa waa tu ku socota madaxweyne ku-xigeenka oon constituency ka soo jeedno, tuulana ka soo wada jeedno, dad aad iyo aada isku fiicannaan nahay, isaga iyo reerkaba aan dhagax joog isku nahay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweyne ku-xigeenka uga mahadnaqay odootinimadaasi uu sameeyey iyo tanaasulkaasi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Dhaqaalaysanaya waa gurigiisii iyo xisbigiisii iyo qarankiisii uu labada xilli doorasho, saddexda xilli doorasho uu ka soo noqday madaxweyne ku-xigeenka. Aad iyo aad ayaa xisbigu uu ugu boogaadinaya. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa, waxaan aad iyo aad ugu bogaadinaynaa, waxaan aad iyo aad sharafteeda u huwinaynaa inuu kaalintaas mudnaanteeda iyo sharafteeda uu qaatay madaxweyne ku-xigeenku.
Loolankan u dhexeeyey labada siyaasi ee ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa waxa uu haatan kusoo gabagaboobaya iyadoo ay muddo koobani ka harsan tahay qabsoomidda shirka afraad ee xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.